Cidda aan laakiin ka baqanaya marba Habar Jeclo waxaa weeyaa niman godobtooda yaqaana oo qofka godob ka galaa ka aarsadaan ka hadhin. Gob weeyaan, waa niman isog weeya Habar Jeclo. Habar Jeclo u baqan maayo, walaan Habar Jeclo uga baqanayn.
Muuqaalkaad arkaysa waxa weeyaan waa Fahiimo Quuje oo reerkayga yaree Dhulbaanto ay uga baqayso ciidamo beeleedka Habar Jeclo ee ciidanka SSB. Waxay tiri walaac xoogan ayaan ka qabaa ciidamada awoodooda. Waxay Fahiimo Quuje ay sheegtay inay Habar Jeclo ayaamihii ugu dambeeyey dhoolatus military ay ku sameynayaan jiida hore ee dagaalka. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Weriya Ayaan La Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno Fahiimo Quuje oo oohin afka furatay, sheegtayna reerkayga yare Dhulbaantay inay uga baqayso ciidamada Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaamihii ugu dambeeyey dhoolatus military ku sameynaya jiido hore ee dagaalka. Waxay Fahiimo Quuje sheegtay in ay Habar Jeclo ay markan aargoosanayso, Dhulbaanto ay ka aargoosanayso, doonaysana Habar Jeclay markan inay weeraro culus ay ku qaado beesha Dhulbahanto. Haddaba Fahiimo Quuje waxay sheegtay oo ay tidhi ya Habar Jeclo rag maanta loo baqanayo maaha, rag godobta gala laga galo aan ilaawin, waa rag aargoosanaya bay tiri Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje marka ay hadashaba balaayaa dhacda, waa balaayadii oo hadashay, waa masiibo. Marka ay hadashaba dagaal baa dhaca, wax kalaa dhaca. Haddaba markan waxay Fahiimo Quuje walaac xoogan ay ka muujisay awoodda ciidamada Habar Jecle, ciidanka SSB. Waxay tiri Dhulbahantow, Habar Jecle imka isbaran maysaane, Habar Jecle waa hore aad isbarateen. Habar Jecle iyo Dhulbahante iminka isbaran maayaan, waa horaa la isbartay. Dhulbahante ayaamihii dagaalka fara horuu kula socday, laakiinse dhirbaaxada ee Habar Jecle ay kaga dhufatay dhinaca Meygaagle, yah, Dhulbahante dib buu u fadhiistay. Yah, maalintaasaa Dhulbahante ugu dambeysay dagaal uu soo qaado. Maalintii ay Habar Jeclo ay isku dhammaadeen xagga Meygaagle, ay dhirbaaxo culus ay ku dhufatay Habar Jeclo, maalintii wuu Dhulbahanta miirsaday oo Dhulbahanta wuu og yahay ragga halkan ka xiga inaanay ciyaar ciyaar gelin, inay yihiin rag Habar Jeclaa, rag in ay yihiin dhimashada aan iyo nolosha aan kala jeclayn, rag inay yihiin gubtay Habar Jeclo, inay Habar Jecle tahay gar aanay garna aanay gelin, garna aanay ka bixin, way og yihiin Dhulbahanto. Fahiimo Quuje waxay walaacaasoo dhan ay u muujinaysaa reerkayga yar Dhulbahanto uga baqayso Habar Jeclo. Bal Fahiimo Quuje oohin afka furanaysa oo tira Habar Jeclo waa rag godobta yaqaana, waa rag aargoorsan karaa, waa rag geelooga aan la dhici karayn, waa rag waxa ay yihiin dadka tusi kara. Bilbillah caleyk, muuqaalkaas Fahiimo Quuje ay kaga cabaadayso awoodda ciidamo beeleedka Habar Jeclo ee ciidanka SSB ee Dhulbahanto walaaca ku haya, bilbillah caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Cidda aan laakiin ka baqanaya marba Habar Jeclo waxaa weeyaa niman godobtooda yaqaana oo qofka godob ka galaa ka aarsadaan ka hadhin. Gob weeyaan, waa niman isog weeya Habar Jeclo. Habar Jeclo u baqan maayo, walaan Habar Jeclo uga baqanayn.
Muuqaalkaad arkaysa waxa weeyaan waa Fahiimo Quuje oo reerkayga yaree Dhulbaanto ay uga baqayso ciidamo beeleedka Habar Jeclo ee ciidanka SSB. Waxay tiri walaac xoogan ayaan ka qabaa ciidamada awoodooda. Waxay Fahiimo Quuje ay sheegtay inay Habar Jeclo ayaamihii ugu dambeeyey dhoolatus military ay ku sameynayaan jiida hore ee dagaalka. Waxay kale ay Fahiimo Quuje ay tidhi ya Dhulbahanto sanadkaa maanta waan uga baqayaa ciidamo beeleedka ay Habar Jeclo kusoo uruurisay jiida hore ee dagaalka. Waxay tiri Fahiimo Quuje Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iminka isbaran maayaane, waa horeba isbarteen. Waxay Fahiimo Quuje waxay sheegtay, waxay tiri Habar Jeclo waa rag aargoosanaya, waa rag yaqaana godobtii laga galay aan ilaawin. Idinka arkaya Dhulbahanta wuxuu ka cabaaday durba awoodda ciidamada yaa Habar Jecle, ciidanka SSB. Wakaa Dhulbahanti, wakaa cabaad buu afka furtay. Dhulbahantow, Habar Jecle waagii hore waad ogeydeen saad iskugu dhammaateen iyo in banaankaa cadligu mariyey ee lagaa adkaaday ee deegaanada ugu badan ee Habar Jeclo bariga ay degto inay Dhulbahanto keen ku tiri ay ka qaaday awood ay kaga qaadatay. Inuu maanta Dhulbahanta ka cabaado Habar Jeclo yaa uu kaga ooyayo dhinac walba. Idinka arkaya inay Fahiimo Quuje ka ooyeyso awooddii ciidamada SSB ee ciidankii Habar Jeclo, inay cabaad afka ay furanayaan Fahiimo Quujiyo Dhulbaanta, ay leeyihiin war magaaladii Laascanood miyaanu uga guurnaa Habar Jeclo? Yaa naga qabta Habar Jeclo?
Miyaanu guurnaabuu Dhulbaanta taaganyi. Fiimo Quujo marka ay hadashaba ya Dhulbaanto meel baa go'aysa. Fiima waxay tiri, waxaan ogahay xaqiiqada dhabtaa in ay Habar Jeclo markin ay awood aan la dhayalsan karayn inay yihiin ciidamada ay Habar Jeclo habeen iyo maalin kusoo daadguranayso jida hore ee dagaalka. Waxay tiri, Habar Jeclo waa rag dagaalka yaqaana, Habar Jeclo waa rag aan kaftiga gelin, Habar Jeclo waa rag aan kala jeclayn nolosha iyo geerida iyo dhimashadaba ma kala jecla kulaha Fiimo Quuje. Fiimo Quuje waxay u ooyeysaa reerkeeda Dhulbahanto ay walaac xoogan ay ku hayaan Habar Jeclo, ee wadnaha farta ku haya, ee isleeyihin Dhulbahanta talow talow goormay Habar Jeclo idin soo weerari? Waayo dhinac kastaba Habar Jeclo way ka xigtaa reerka yaro Dhulbaanta la idhaahdo, waayo iyaga isku deegaana, waa inan iyo abtigi, waa isdhaleen, waa is yaqaanaan. Nin Dhulbahanti oo ay Habar Jeclo dhali ma jirto, nin Habar Jeclo oonay Dhulbahanta dhalinna ma jirto. Waa inan iyo abtigi, waa sida ay isku yihiin Samaroon iyo Ciisuhu yaa ay isku dhaldhaleen, ama sida Jibriil Abokorka iyo Samaroontu ay isku dhaleen, inan iyo abti ay isku yihiin, waa saasoo kale Dhulbahanta iyo Habar Jeclana. Markaa Fiima waxay tidhi, war Dhulbahantow, wili ka arkaya ciidamadii SSB ee ciidankii manadiga ahaa ee Habar Jeclo, awooddooda horta lama dhayalsan karo. Waxay ayaamihii ugu dambeeyey ku sameynayeen dhoolatus. Fiima walaac xoogan waxa ku haya awoodda ciidamada SSB da. Walaac Dhulbaanta habeen iyo maalin ka seexan kari laaya. Reerka yeeree afarta qofa ee isku ootay xerooyinka ee ku yaalla magaalada Laascanood waa lagu xasuuqi doonaa. Sidiisi Dhulbaanta hadhow tola ha idhaahdo, waanu baabaanay, waana la xasuuqay, beesha caalamka arka. Iminkuu Dhulbaanta ka cabaadaya xasuuq, uu leeyay waa lay xasuuqay. Cidiidimay xasuuqay, cid maanta Dhulbaanta xasuuqaysaa ma jirto. Idinku intaad ciyaaraha bilowdaan ee deegaanada qaar aad gubtaan ood maatidii laysaan oo dadkii masaajidada tujinaya aad qowracdaan oo si arxandarra aad u qowracdaan dadkii, oo inaad bahala noqotaan Dhulbahantow aad u baneedheen, ayaad maantana ka cabaadaysaan Habar Jeclo. Habar Jeclo adeer xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uma taliso, Habar Jeclo iyadaa isku talisaa. Dhulbahantow, cabaadka yaraysta. Habar Jeclo barcadaasaad isku hesheen, waad kala calaf qaadi doontaan. Kii roon baa reerka u hadhi. Dhulbahantu wuxuu yidhi, arkaba i arkaay i qariyaay. Markii ay dhirbaaxa culus ay ku dhufatay Habar Jeclo dhanka weliba Meygaagle maalintii, ninkii garanayunbaa garanaya, ninkii garanayo, ninkii xasuusan baa weli xasuusane. Meygaagle wixii ka raacay Dhulbahanto waa la ogaa. Horta Dhulbahanta dib buu u degay, wuu fadhiistay, markaasuu miirsaday. Intii hore oo dhan Dhulbahanta bilaa miir buu ahaa. Waad ka awood weyntiin, waad dagaalamaysaan, waad baabiinaysaan. Qolo yaroo Salomadow la idhahdo, weliba aanu Habar Jeclahay oo Habar Jecloo dhan aan ahayn yaa oo jilib yaroo Habar Jeclaha ka mid ah oo Salomadow la idhahdo ayaa dhanka Meygaagle kaga dhirbaxday. Dhulbahanto waa la ogaa wixii raacay. Shib uu baxsado, wallaahi dabada wuxuu geliyey magaaladii Laascanood. Bartii buu Dhulbaanta ku miirsaday, uu yihi, ilaahayo, ilaahow ibixi oo badbaadi. Imikana waxaa la iskugu iman doonaa magaalada Laascanood ayaamaha fooda inagu soo haya ee soo socda. Waxaa ka dhici doona magaalada Laascanood dagaalada abid ugu cuslaa. Kii roon baa reerka u hadhaya, kii roon ayaa reerka u hadhaya. Ama Habar Jeclaa hadhi ya, ama Dhulbahanta hadhi, ama Dhulbahanta iyo huwantooda iyo jamaahiirta iyo khalasyadaasa magaalada Laascanood ka talin yah, ama annagaa ka talin doona. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkanay ka diyaar garoobayaan. Yah, Ilaahay baad leedihi. Awooddaad haddaba aad ku faanayseen ood lahaydeen awood baanu iskaga saarnay, iminka haddaba awood ku difaacda magaalada Laascanood. Waa la iskugu imanayaayey, warkuba halkaasuu yaalaayey. Yah, Dhulbahantow, isku difaaca, daafaca. Adeer, Somaliland 30-kaa sanaad ka mid ahaydeen. Xuduuddu waa xuduuddayadii Ingiriisku noo dhigay. Adeer, dal kastaaba xuduud buu leeyahay, somaydaan garan. Xuduuddayada wallaahi bay ka tahay, ilaa intaanu tegayno xuduuddayada waanu dagaalamayna. Calankayaga calan aan ahayna ka baban maayo. Bahalkan aad meel walba la cararisaan, waxaan muunad beelay. Dhulbahantow, meel walba waa laydinku yastaa, meel alliya meel aad ku hagaagsantihiin male. Garaadadiida idima qabanayaan. Garaad Jaamac Garaa lacagtunbuu meesha ku cunaa magaalada Laascanood. Huwanta wataa ku baktiyaysa, ummadda way baktiyaysaa. Wax Somaliland idiin dhaama maanta, Dhulbahantow, sanadkaa maanta horta ma helaysaan. War u lay gareeya, u share gareeya. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan channelkeena YouTube-ka, Warsida TV, walaalkiin wiilkiini yaraa Ayaan La Cabdi. Waa inaad subscribe ugu cimaamadaan muuqaalka, sii like garaysaan, sii share garaysaan. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiina yaraa Ayaan La Cabdi oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.